Kadib waxaan rabaa inaan kuu sheego laba sir ah oo haddii aad baasboortka Soomaaliga haysato wax badan kaa caawin doonto. Weliba laba yaan dhihin, afar sir ayaa wax badan kaa caawin doonta haddaad haysato baasboorka Soomaaliga. Midda koowaad waxaan ku bilaabayaa, waxaan ahay ajnabi. Maadaama ajnabi aan ahay oon haysto baasaboor qaxooti ah oo ah travel document, waxaad og tahay wadamo badan kuma geli kartid baasaboorka qaxootiga, waa inaad fiisa banaanka kasoo dalbato. Laakiin haddaad baasaboorka Soomaaliga haysato, waxaad xaq u yeelana inaad e-visa aad dalbato ood waddankaasi ku gasho, maadaama aa haysato iqaamo Yurubiyan. Waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, baasaboorka Soomaaliga haddaad Jarmal noqotid oo rabtid inaad Muqdisho aado, waxaad u baahan tahay Soomaaliya gelitaankeeda inaad ogolaansho soo hesho, ma garateen, oo safaaradda soo marto. Saas darteed waxaad ku qasban tahay inaad lacag badan ay kaa baxdo. Laakiin haddaad jinsiyadda Soomaaliga haysato, Frankfurt marka aad ka duulayso, booliska Frankfurt laanta socdaalka kuma istaajin doonaan, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliya tahay. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Siimkaarada Jarmalka. Qof kasta markuu siimkaar Jarmal soo qaato, magaalada ka soo qaato, baasaboorka qaxootiga haddaa internetka gasho kuma approve garayn kartid. Xitaa nimanka ka shaqeeya xarumaha siimkaarada lagu iibiyo been bay idin register garayaan. Siimkaarka adinka kuma qornidiin, taagsta xaqiiqda dhabtee. Laakiin marka aad wacdo siimkaarka cidda iska leh, aad tiraad waxaan rabaa inaan siimkaarkayga active gareeyo, waxay kugu xiraayaan qayb la dhaha digital identity oo ah inaad iscaddayso. Markaad baasaboorka qaxootiga u taagato qaybta online-ka ah, wuxuu ku leeyahay baasaboorkaaga ma aqoonsanin waxa aad wadato. Laakiin markaa baasaboorka Soomaaliga taagatid, automatically uu aqoonsanaya. So ma tijaabisay intaasi mid kamida? Ani waxaan tijaabiyey laba mid oo kamida baa tijaabiyey, laba shay oo kamida. Number one, baasaboorka Soomaaliga iyo ID kaarka Jarmalka ayaa waxaan ugu duulay Sweden. Number two, baasaboorka Soomaaliga waxaan ku register garay sim card. Laakiin number three weli kuma bixin. Insha Allah tacaala ayadana sidaas kale aad testgarayn doonaa. Soo dhawaa. Ma ka heshay videoga? Haddii jawaabtaada haa tahay, isku day inaad plus taabtid, asxaabtaada la wadaagta, sababto ah waa sir muwaadinimadaada ku jirto oo wax badan aa uga faa'iidaysan karto.